Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa maanta si rasmi xilalkii ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Liibaan Yuusuf Cismaan iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay Cabdiqaadir Cumar Jaamac. Munaasabad ballaadhan oo xilalka kula kala wareegayeen ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin, shaqaalweynaha ka howlgala Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay furan agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Cabdinaasir Axmed Xeersi iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qurba joogta, iyagoona ay dhankooda soo dhoweeyeen wasiirka cusub sabootiyeyna ah wasiirkii hore ee maanta madashani xilka ku wareejinaya.
Sagootiyeyno wasiir ku-xigeenkeeni hore Mudane Liibaan Yuusuf Cusmaan. Runtii waxa weeyaan wasiirka cusub waynu soo dhaweyneynaa. Wasiir ku-xigeenka horena waxaynu leenahay Ilaahay wasiir xilkaa cusub lagu magacaabo ku asturo. Waan hubnaa wasaaraddan shaqo wanaagsan baad kasoo qabatay arrimaha dibadda. Wasaaradda cusub ee madaxweynuhu qaranku ku igmadayna runtii waxaan rajaynaynaa inaad raad wanaagsan kaga tagi doonto haddii Alla idmo.
Qorshayaashiina loo xidhigay ayaanu fulinaa, sideedii ugu shaqaynaa, wasiiradu ku shaqeeyaan, wasiirra ku-xigeenadu ku shaqeeyaan, qurbajoogu ku shaqeeyaa. Wasiirka cusub waxaanu leenahay welcome, soo dhowow. Sidii aanu uga shaqaynaynay wasiir ku-xigeenkaygii hore Liibaan Yuusuf Cismaan ee sharafta iyo cisiga aanu uga shaqaynaynay, aanu u wada shaqaynaynay, ayaanu adigana kula shaqaynaynaa.
Geesta kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenada iyagoo madashan ee xilalka kula kala wareegaya Liibaan Yuusuf Cismaan iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cumar Jaamac oo ah wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilkaasi uu soo magacaabay.
Shaqaaluhu waa inuu noqdo shaqaalo tababaran, aqoon leh, muxuu ahaye integrity iyo muxuu ahaye qiyam wanaagsan leh oo matali kara min wasiir ilaa iyo watchman, matali kara qaranka oo muraayad u noqon kara. Siyaasadda arrimaha dibadda waa inay noqotaa siyaasad ka turjumaysa muxuu ahaye magaca iyo milkaha qaranka iyo himilada laga leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda. Intaasi waxay u baahan tahay hawl iyo mas-uuliyad aada u ballaaran bay runtii u baahan tahay. Ilaahay aqoonso wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha oo aan is leeyahay insha Allahu tacaala hawsha horena waa ku jiray, iminkana waa kasoo bixi doonaan haddii Alla yidhaahdo.
Xilkan markii la ii magacaabayay cid la ii soo maray ama reey ma jirto. Madaxweynaha toos u magacaabay, mana doonana. Markaa waad garanaysaa xilka marka la doonto iyo marka ay mataqaana cidii ku dee cidii ku dhaxayso wuu kala fiican yahay. Marka waxaan ku niyadsanahay inaan intan joogo wixii aanu qaban karnay wasaaraddaas aanu qaban doono. Shaqaalaha na waxaan ka codsanayaa iyo martisharafka kalaba inaad xilkan igu soo ducaysaan.
Kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo isna ka qayb ahaa munaasabadan ay mas-uuliyiintu xilalka kula kala wareegayeen, isagoona soo dhoweeyey wasiirka cusub sabootiyeyna wasiirkii hore ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Liibaan Yuusuf Cismaan.
Marka intaas waa intaa. Wasiir ku-xigeenka cusub waxaan u rajeynayaa guul. Kulley qofku waqtigun buu bilaabaa xilka. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay kuu dhib yareeyo. Anigoo ah cabinetka ka midana waxaan rajeynayaa inaan wada shaqayn fiican iyo dadaal aan intaa ka badan yeelano. Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa wasaaradda arrimaha dibadda wada shaqayn baa inaga dhexaysa. Waxaan jeclahay wasaaradda isugu dhow baan nahay. Dee barasho wanaagsan iyo inaan halkaa intii kasii badan wada shaqayn doono. Waa mahadsantihiin.
Intiiyo gabagabadii waxaa soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, isagoona madashaasi xilalkii ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Cabdiqaadir Cumar Jaamac.
Intaas uyuun baan odhanayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalihii ka soo shaqeeyey iyo wasaaradda madaxdeeda ka soo shaqeysay xafladda tana soo abaabushay. Waxaan ka codsanayaa shaqaaluhu, sidii horeba loo yidhi, inay wasiir ku-xigeenka cusub la shaqeeyaan. In wixii waa ku cusub yahay, sida uu sheegay muddo buu shaqeyn, waxyaalo badan baa la rabaa uu baahan yahay in lala socodsiiyo. Wasaaraddeena sida aynu u operate karayno iyo sida aynu u shaqeyno in lala socodsiiyo u baahan yahay. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa ama idin farayaaba in lala shaqeeyo wasiirka oo la soo dhaweeyo oo Wasiir, adigana waxaan kuu sheegayaa hawl badan baa ku sugaysa wasaaradda arrimaha dibadda. Dad badan baa waxay u haystaan in meel la iska fadhiya ay tahay wasaaraddu. Waxaan u haystaa, wasaarada badan baa soo maray, waxaan u haystaa inay tahay wasaaradaha ugu shaqada badan ee shaqadeedu weliba ay iyadu aanay ahayn mid waxay tahay xil dheeraada iyo caalam iyo miisaan dheeraada oo lagaaga baahan yahay inaad ka soo baxdo.
Madashani oo ahayd mid meeqaamkeedu sarreeyo ayaa waxaa xilalkii kula kala wareegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Liibaan Yuusuf Cismaan iyo sidoo kale wasiirka cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowaan usoo magacaabay xilka wasaaraddaasi ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdiqaadir Cumar Jaamaca. Xilalkani uu kala wareejiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Profesor Yaasiin Xiir Maxamuud, Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.